Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda dowladda Soomaaliya oo wadahadallo qarsoodi ah ka galaya muranka badda. Hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in qof damiir Soomaalinimo leh uusan ku noolaan karin Kanada. Wararkii ugu dambeeyey ee Caabud Waaqi kulmo ka socda halkaas. Duqa Muqdisho oo baaqi ugu dambeeya u diray shacabka Muqdisho. Soomaaliya oo ruqsadda shidaal soo saaridda ku bixinaysa shuruud cusub. 8 ka mid ah xubnaha Al-Shabaab oo lagu laayay Jubbada Hoose, iyo Qaramada Midoobay oo muddo kordhin u sameysay howlgalka Daarfuur. Qodobadaas ayaa daawan doontaanay, u diyaar garoowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan daawadayaal, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib dhese wararka inaad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in wadahadallo qarsoodi ay ka galayaan muranka badda ee kala dhexeeya Kenya. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay inay jiraan warar soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay wadahadal kala yeeshaan kiiska badda dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya laga doonayo inaysan wadahadal la furin dowladda Kenya, taasoo halis gelin karta kiiska badda Soomaaliya. Waxaa jiro xogo isa soo taraya oo tibaaxaya in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadaan kulamo qarsoodi ah oo ay ku doonayaan inay gorgortan iyo wadahadal ka galaan qadiyadda badda ee nagala dhexaysa dowladda aan dariska nahay ee Kenya, qadiyaddaas oo ah qadiyadda qarameed iyo mid ummadeed hortaalana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa ugu digay madaxda qaranka inay wax gorgortan iyo wadahadal ay ka galaan taaka ka mid ah geyiga iyo dhulka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqaynaa uguna digaynaa inay wax gorgortan iyo wadahadal ay ka galaan taaka ka mid ah geyiga iyo dhulka Soomaaliyeed, dhowraana madax banaanida iyo midnimada beriga, badda iyo cirka ee dalka, aysanna lumin taageeridda iyo kalsoonida dowladnimada oo ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan, ayagoo garwaaqsanaya in qadiyadda badda ay kasoo gaartay madax hore ugu samriraxday oo aan ka fiirsan dhaawacyo iyo baro siyaasadeed oo madow oo mahadho ah, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Hadalka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Kenya ee xiriiri saaraysa dowladda Soomaaliya oo ku aadan in wadahadal ay ka furto kiiska badda oo hadda hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Edmonton, Alberta ee galbeedka dalka Kanada ayaa waxay sheegtay in qof damiir Soomaalinimo leh uusan ku adkeysan karin waxa halkaas ka jira. Hooyo Collective waa urur ay ku mideysan yihiin hooyooyin Soomaaliyeed, kuwaasoo ku nool magaalada Edmonton, Alberta ee waqooyiga dalka Kanada. Hooyooyinkan ayaa u midoobay badbaadinta dhalinta, waxayna sameeyaan wacyigelin ayagoo hooyooyinka kale ka codsadaa inay soo baxaan oo ay ka hadlaan dhibkooda. Hadafkooda waa inay ka hortagaan dhibaatada dhallinyarada ayaga oo booqda xabsiyada, waxaana ay la kulmaan booliska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay sidoo kale iska soo aruuriyaan dhaqaale jeebkooda ah si ay qareenno ugu qabtaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jirta. Isniino Cali Raage waxay ka mid tahay hooyooyinka isku xilqaamay inay arrinkan wax ka qabtaan. Waddankan dhibaato badan ayaan kula kulannay. Markii aan dalkan imaanaynay waxaan u malaynaynay inaan helayno nabadgelyo iyo amni, balse maan helin, mana aysan noqon sidii aan filaynay. Ilmihii markaan dalkeena ka soo qaadnay oo aan keennay dal aysan aqoon oo aysan isku dhaqan iyo diin ahayn, ayagoo aanay weli helin wacyigelin dhanka diinta iyo dhaqanka, ayay tiri Isniino Cali. Dhibaatooyinka haysta dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Alberta ayaa waxaa si gooni ay u taabanaysaa hooyooyinka. Dhibaatada mar walba waxay taabataa hooyooyinka iyo dhallaanka. Marka waxaan iska kaashanaa wacyigelinta kuwa soo koraya xagga dhaqanka iyo dhaqaalaha, waxaana la kulannaa dhakhaatiirta, garyaqaanada, ardayda, booliska iyo qeybaha kale ee bulshada, ayay tiri Caasho Nuur oo madax u ah urur halkaas ka dhisan. Waxaa gobolka Alberta ku dhimatay dhalinyaro gaaraya ilaa iyo 60 qof. Qof kasta oo Soomaali ah oo damiir Soomaalinimona ku jirta waa uu ka damqanayaa dhibaatooyinkaas. Hadafkeena waa inaan wax ka bedelnaa nolosha dhallinyarada jeelka ama xabsiga ku jira, iyo markay ka soo baxaan sidii aan taageero ugu muujin lahayn oo aan wax ula qaban lahayn, kuwa soo korayana aysan xabsiga mutaysan, ayay tiri Ayaan Cumar oo ka mid ah dadka magaaladaas ku nool.
Caasho Nuur oo ka mid ah hooyooyinka ku nool gobolka ayaa fariin u dirtay maamulka gobolka. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrinkan wax ka qabtaan, ayna nala raadiyaan dadka ka dambeeya dhibaatadan iyo meesha ay ku dhimanayaan oo ay gacan naga siiyaan. Shaqo la'aanta ayaa sabab u ah falalka dembiyada, ayaa tiri hooyo Caaisho Cumar oo magaaladaas ku nool. Waa hagaag daawadayaal, dowladda Soomaaliyana waxay ruqsadda shidaal soo saarista ku bixinaysaa shuruudo cusub. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay aada u soo dhaweyneysaa inay soo afjarto dhibaatada waddanka muddo sannadaha ka haystay qaybta shidaalka. Inkastoo maamulada qaar ay qaadaceen heshiiska wadaagista kheyraadka oo xiriir la leh sharciga batroolka ayaa la meelmariyey bishii hore, tallaabo dib loogu bilaabayo horumarinta qaybta shidaalka oo tan iyo dagaalkii sokeeye hakad ku jiray. Shirkado ay ka mid yihiin Royal Dutch Shell PLC iyo Exxon Mobil Corp ayaa saami ku leh xirmooyin kuwaas oo aanan la howlgelin tan iyo markii uu qarxay dagaalkii galaaftay nolosha dad badan ee sanadkii 1991-dii. Haddaba shuruudo cusub ayaa lasoo rogay. Shuruucda cusub ee lasoo rogay waxaa ka mid ah dowladda ayaa yeelanaysa 55% oo ka mid ah saliidda lasoo saarayo mustaqbalka, xilli maamulada ay qaadan doonaan inta kale ay soo hartay, sida ku cad wasaaradda warka ka soo baxay. Saliidda laga soo saaro dhulka, dowladda federaalk ayaa qaadan doonta dakhli dhan 30% xilli maamulada iyo dadka deegaanka oo iyaga go'aansanaya qaabka ay u qarash gareynayaan ay inta soo hartay yeelan doonaan. Si kastaba haatee, wasaaradda ayaa shaacishay inay ka shaqaynayso soo bandhigista shuruudaha ganacsiga oo ay kula macaamilayso shirkadaha ka howlgalaya xirmooyinka shidaalka. Shirkii ugu dambeeyey ee shirkadaha ay ku helayeen ruqsadaha ayaa bishii Febraayo furmay, kaasoo lagu soo bandhigay 15 xirmo. Dowladda oo sheegtay inay beegsanayso inay dalab u hesho xirmooyinka kuwaas oo badkooda uu gaarayo 72 kilomitir isku wareeg ah ayaa rajeynaysa inay bixiso ruqsadahooda bisha Janaayo ee sannadda 2020-ka. Afhayeen u hadlay shirkadda reer Holan ee Shell oo uu soo xigtay warbaahinta Bloomberg ee arrimaha ganacsiga ka faaloota ayaa daboolka ka qaaday inaysan qayb ka noqon doonin bandhigaas. Midkoodna xirmooyinka ay dalabka u raadinayso Soomaaliya kuma jiraan kuwa ay isku haystaan Kenya, kuwaasoo Qaramada Midoobay aysan weli go'aamin cid iska leh, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Haddaba caqabadaha waaweyn ee soo food saari kara waxaa ka mid ah inkastoo ay dowladda isku dayeyso inay suuq geyso keed dhan 30 malyan oo fuusta, haddana waxaa aad u adag in laga iibiyo daneeyaasha caalamka, sababtoo ah baqdin laga qabo burcadbadeeda. Iyadoo dagaalku uu joojiyey in dhulka saliid laga soo saaro biyaha Soomaaliyana waxaa dhibaateeyey burcadbadeeda, sidaa waxaa Bloomberg u sheegay Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka Soomaaliya. Wasiir Cabdirashiid Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa intaas ku daray soo saarista shidaalka ee dhanka badda wuxuu haatan ka ammaan badan yahay midka dhulka, shirkadahana halkaas ayaan kula heshiinay. Dhowaanahan lama soo warin weeraro ay burcadbadeeda geysatay, taasi waxay ka dhigan tahay inay isa soo tarayaan shirkadaha halkaas xiiseynaya, ayuu hadalkiisa dabadhigay wasiirka wasaaradda batroolkii macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Iyadoo ay jirto sheegashadan, wasaaradda weli ma aysan soo saarin shuruudaha ganacsiga ee ku wajahan shidaalka. Annaga oo kaashanayna bangiga horumarinta hadda ayaan ku howlanahay, ayuu yidhi wasiirka. 21-da bishan Juun 2019 ay ahayd markii dowladda ay kula heshiisay shirkadda Shell inay dib uga howlgasho Soomaaliya, iyadoo bixinaysa lacagaha laga doonayo ee ku aadan qandaraasyadii la siiyey 1990-kii. Wasiir Axmed ayaa xaqiijiyey in shirkaddan aysan wax howlo shidaal soo saaris aysan ka fulin Soomaaliya tan iyo waqtigaas, sida ay baahisay wakaaladda wararka qaranka ee Soona. Markana wararka Galmudug oo maalmihii u dambeeyey siyaasadeedu aada u kacsaneed haddaynu eegno, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa xalay ka socday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo ku aadan sidii loo dhammayn lahaa kala qaybsanaanta dowlad goboleedka Galmudug, loona qaban lahaa dib u heshiisiin iyo doorasho lagu dhiso dowladda ay dhinacyadu u dhan yihiin. Inta badan xildhibaanada laga soo doortay Caabudwaaq ayaa ku sugan magaalada, waxaana xalay halkaas ka dhacay kulmo kala duwan oo loogu hadlaya xaaladda guud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Caabudwaaq shalay galab gaaray, waxaana kulmo kala duwan uu la leeyahay madaxda maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey oo maanta ay kulmo gaar ah yeelan doonaan. Magaalada Caabudwaaq waxaa sidoo kale ku sugan waxgarad ka yimid degmooyinka maamulka Galmudug, waxaana dhammaantood ay kulmo kala duwan la leeyihiin madaxweyne ku-xigeenkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa safarkan Galmudug uu ku marayo ku helinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda, sida wasiirka amniga Kamboostada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Hilaal oo deegaan doorashadiisu ay Caabudwaaq tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo taalada Dhagaxtuur ee degmada Waaberi kula hadlayay qaar ka mid ah bulshada caasimadda waxa uu ku ammaanay sida wadaniyadda leh ay u weyneynayaan maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo oo nagu soo food leh. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maalmahan qiimaha badan ay fursad u yihiin darisaynta, iscafinta iyo wacyigelinta bulshada oo mudnaan gaara u leh maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ku bogaadinayaa guddiyada kala duwan ee 17-ka degmo ee maamulka gobolka Banaadir dadaalka ay ugu jiraan maalmahan oo idil qabsoomidda munaasabadaha toddobaadka xorriyadda, ayagoo muujinaya dareenka wadaniyadeed ay u qabaan dadkooda iyo dalkooda. Duqa Muqdisho ayaa kula dardaarmay bulshada inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka si loogu hortago falalka amniga liddi ku ah oo Al-Shabaab Muqdisho ay ka geystaan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goob fagaaraha kula hadlayay bulshada degmada Dayniile waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlaha isxilqaan ee caasimadda ka socda. Maamulka Jubbalandna waxay sheegteen in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya 8 ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in howlgallo qorsheysan oo ay ka sameeyeen degmada Jamaame ay ku dileen 8 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgalka si wadajir ay u fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayna ku tageen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab sida hadalka uu dhigay. Cabdinuur ayaa tilmaamay in ciidamada weeraro ay kala kulmeen Al-Shabaab balse ay iska caabiyeen. Ujeedka ay ka lahaayeen howlgalka waxa uu ku sheegay inay kaga hortegayeen weeraro u qorsheysan Al-Shabaab oo ay doonayeen inay ciidamadaas ku weeraraan. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka ee iskaashanaya. Waxa uu intaas ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa intay ka qabsanayaan deegaanada ay ku sugan yihiin sida hadalka uu dhigay. Ma jiro wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan sheegashada wasaaradda amniga Jubbaland ee ah in xubno ka tirsan ay ku dileen howlgal islamarkaana ay tageen deegaano ay ku sugnaayeen. Ugu dambeyntiina, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay howlgalka nabad ilaalinta gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan inuu sii socdo. Waxaa howlgalka lagu kordhiyey ilaa iyo Disembar, iyadoo markii hore qorshaha ahaa ilaa iyo bisha Nofembar. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ka bixi lahaa Daarfuur waa la hakiyey maadaama xaaladda dalka Suudaan aysan deganayn. Qaraarkan waxaa iska kaashanayay wadamada Afrika iyo dalalka reer galbeedka oo dhinac ah iyo Ruushka iyo Shiinaha oo dhinac kale ah. Labadii sano ee u dambeeyey, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u codeeyeen in la dhimo howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee Daarfuur sababtoo ah xasiloonida gobolkaas oo ka soo reynaysay sidii hore. Tirada ciidamada nabad ilaalinta ee gobolkaas ayaa horey loo dhimay 75%, balse dhicidii madaxweyne Cumar al-Bashiir iyo ammaandaradii xigtay arrintan wax badan ayay ka badashay. Ruushka iyo Shiinaha waxay ku doodeen in hoos u dhigidda tirada ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay la sii wado in hoos loo dhigo, halka dalalka kale ay sheegeen in xaaladda ay tahay mid aad u adag ayna taagan tahay xasrad dalkaas ka taagan. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.